Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkani wuxuu yidhi waxaan sameeyaa saddex arrimood oo shalayta aad ka hadashay mid ka mida, waxaana iga soo gaadha xanuun aada u dhib badan, ilaa haddana aan la cadilanahay. Shalayto muuqaalkaas waan ka faa'iiday, waanan iska dayn doonaa, laakiin xanuunkii iga soo gaadhay ayaan doonayaa sidan iskaga daweyn lahaa inaad ii sheegto. Arrintaa ninkani uu ka cabanayo waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi markaan gogol samaynayo ee xaaskayga aan la samaynayo, xubinkayga taranka markay biyuhu ay ka soo dhow yihiin baan qabtaa, kadib biyaha ayaan ku celiyaa, muddana galmada ayaan joojiyaa. Waxoogaa marka xubinkaygu uu dego, biyihiina dub ay igu laabtaan, ayaan hawshii bilaabaa, anoo doonaya markaa xaaskayga inaan baahideeda tiro oo aanu baahida aan u dhammaystiro oo xaasku ay qanacdo, isaga oo markaa targetkayga, ujeedkayga iyo qasdigu aan markaas aan higsanayaa uu sidaa yahay ayaa arrintaas sameeyaa buu yidhi. Xiniyo xanuun ayaan ka qaaday buu yidhi, arrintaas iga hadhila wax kastaan sameeyeyba. Maxaad igula talin lahayn? Aad buu mahadsan yahay. Saddexdii shalayta aynu sheegnay, saddexdaba ninku waxa uu ku daweyn karaa self treatment, isagoo aan dhakhtar tegin oo aan cid kale u tegin buu iska daweyn karaa. Saddexdii shalay aynu sheegnay ninka infection kuma abuuraan, caabuq uma geystaan, laakiin farsamada uu sameeyey iyo qaabka ay biyuhu uga soo baxeen baa qaab qaldana. Markaa tusaale ahaan siigada dawadeedu waa joojinu. Siigada caabuq lagama qaado, infection ma keento. Siigadu iyadu bacteria iyo virus iyo fungus ma wadato, waa biyahaagii caadiga ahaa ee jidhka kugu jiro, qaab qaldan unaad u isticmaashay. Markaa keliya waa iska joojinaysaa uun, daaweyn kale iyo waxyaabo kale uma baahna. Haddii aanu markaas siigadu aanay gaadhin dee maskaxda oo aanu qofku addiction samaynin oo aanu qofku markaa xaaladaas psychotica la yidhaahdo aanu u gudbin. Waa markaa marka uu dhakhtarka u baahan yahay oo uu u baahan yahay psychiatrist, dhakhtar dhinaca maskaxda ah, oo dee qofku xilligaa way siigadu way waashay. Markay siigadu ay waasho, dhakhtar maskaxdaa buu u baahan yahay oo xaala nafsiya ayuu galay. Dhinaca kale, biyaha ninkuu xaaskiisa isagoo markaas gogol la sameynaya uu xubinkiisa qabanaya ee uu nasanayo galmada, si markaasaanay biyuhu hore uga iman, isna qaabkaasubuu joojinayaa, laakiin kuma abuurayso infection iyo caabuq, sababtoo ah waxa uu sameeyey maaha wax infection laga qaado ama wax caabuq laga qaado. Qaabka haddii uu joojiyo, biyuhu ay caadi uga soo baxaan, maalmo waa laga yaabaa inuu sii dareemo xiniyo xanuun iyo dhabar xanuun iyo xataa keliya xanuun inuu sii dareemo, laakiin marka uu joojiyo ee faraha uu ka qaado, waa sidaa uu faraha uga qaaday, waanu iska bogsanayaa. Warwar kale iyo waxyaabo kale iyo meel kale oo laga wareega uma baahna. Sidaasi lamida ninka ku naxa marka uu riyoonayo biyihiisii oo soo baxaya ee isaguna qabanaya, isagoo doonaya biyihiisa inuu kaydsado ama biyihiisa inuu ilaaliyo, kadibna sidaa xanuun ku dareemaya xubinkii taranka iyo xiniyo xanuun iyo dhabar xanuun iyo keliya xanuun iyo waxaa isku arkaya, isna qaabkaasunbuu iska daynayaa. Oo haddii riyada aad ku kacdo iyagoo biyihii ay barsoconayaan, lama qabanayo. Xilligaa biyuhu waa inay soo wada baxaan oo biyuhu ay kaa wada yimaadaan. Arrintaas ayuunbaa iska ilaalinaysaa. Taasina wax caabuqa iyo wax xanuunahay kuu keenaysaa ma jirto. Intaasiba qofku qaabka uu sameynayuunbuu joojinayaa, laakiin wax xanuunahoo qofka la soconaya oo caabuqahoo qofka ay ku keenaysa, ninka ay ku keenaysa mustaqbalkiisa maaha. Marka uu joojiyo, wixii ka dambeeya waa uu ka bogsanayaa xanuunada iyo dhibaatada kaga timi. Intaasaan kusoo ururayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.